Daawadayaal, weli waxaynu idinkala soo hadlaynaa oo warbixinno kala duwan aan idinka soo gudbinaynaa markaskii weynaa ee Allah u naxariistay caalimkii weynaa ee Soomaaliyeed Sheekh Aadan Dheere, kaa oo ka socdo siyaaradii 20aad ee Allah u naxariistay sheekha. Saakay oo jimco ah waxaa halkan yimid oo ka qayb qaadanaya siyaaradii 20aad ee Allah u naxariistay Sheekh Aadan Dheere jamaacada faca weyn ee Sheekh Yuusuf Direed, kuwaas oo ku kala yimid 20ka degmo ee gobolka Banaadir iyo deegaanada ku hareeraysan. Waxayna halkan u yimaadeen siday u xusi lahaayeen una weynayn lahaayeen Allah u naxariista caalimka weynaaye Soomaaliyeed Sheekh Aadan Dheere. Waxayna halkan ku oogeen dikriga Allah. Inta uu socday dikriga ayaynu la hadalnay qaar ka mid ah mashaa'iqdii ka soo qayb gashay siyaarada, iyagoona ka sheekeeyey taariikhdii iyo wanaaggii Allah u naxariistee Sheekh Aadan Dheere.
Sheekh Aadam sifaadkiisa haddii laga sheekeeyo waqti dheeray qaadanaysaa. Waxaan markhaati ka nahay oo waan soo gaaray aniga Sheekh Aadam inuu ahay weli Ilaahay aan ku ekaysanin welinimada, miskiinnimo aan ku ekaysanin, aan macnaha aan meel la fadhiisanine, inuu diinka ugu adeegayaan markhaati u ahay oo aan goobjoog u ahay. Haddana waxaan markhaati u ahay oon garab aan qirayaa dariiqadii sheekha sifadii uu ku waday iyo nidaamkii uu ku waday inay ku socoto, oo weli diinkii loo gargaarayo oo la garab taagan yahay dadka ahlullaahiga ah. Sifaadka ugu wanaagsan ee mashaa'ikhda ay leeyihiin waa ay nabiga dhaxlin calayhi salaatu wasalaam. Nabiga maal lagama dhaxlin, xoolo kale lagama dhaxlin, diinkaa laga dhaxlin. Diinkana wuxuu yahay waa tii hadda naloo sheegaya, dadka mu'miniinta waa kuwa iyaga is anfaco.
Cinda dikri saalixiina tanzilu raxma. Habeenadan iyo maalmahan meeshaan waxaa loo joogay Ilaahay xuskiisa ahayd. Ziyaarada saalixiinta oo la sheegaayo wax kale lama sheegee, dabcan Ilaaha lagu xusaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa lagu xusaa, rasuulkaa lagu xusaa sala Allahu calayh waalihi wasaxbihi wasallam. Wixii Sheekh Cali ka ooyinaya waxay ahayd shamaa'isha iyo awsaafta nebiga sala Allahu calayhi wasalama ee qhasiidada cayniyadu ay weelaysay ee markuu afka ka dhahayay qalbiga uga soo dhacayay ahayd. Marka war badan inaan dhaho iguma jirto. Markaskan dadka khayrkiisa Ilaahay uu waafajiyey ee ka micnaha ka liibaanay, guul iyo barwaaqo ku gaaray dad fara badan waaye.
Alaa yaa rasuulallaahi Kun daa'iman maci rasuulka miciisa adduunka Allah inagu hayo, aakharana Allah inagu soo bixiyo, qiyaamadana kuwa gacanta qabsado jidka siraad uu mariya Allah inaga dhigo, dhammaantan Allah inaga dhigo, wax naga fuuntoobana Allah naga ilaaliyo. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, qalbi furan ku soo dhowaada.
Wadikru xabiibillaahi quutu quluubinaa baa layidhi. Wadikru xabiibillaahi, xabiibkii Ilaahay xusitaankiisu, quutu quluubinaa waaye, quluubteenna quudkoodii weeye baa layidhi. Maxaa laga dambaysiiyey? Wa fiihi shifaa qalbin wa fiihi tamatuci buu yidhi. Kolka wuxuu inoo yahay quluubta wuxuu u yahay quud ayuu u yahay, siduu jasadkana uu u rabo inuu wax cuno, yee arwaaxduna waxay u rabtaa waxay ku noolaan lahayd, ilaa labadaasuu shakhsigu ka kooban yahay. Kolka jazaakum Allaahu khayran ayaan idin leenahay.
Siyaaradan ayaa halkan ka socota in ku dhow bil, iyadoona la rajaynayo isbuuc kadib in la soo gabagabeeyo. Waxaana sannad kasta xilligan oo kale lagu qabtaa siyaaradan lagu xusaya Allah u naxariistay Sheekh Aadan Dheere halkan, waxaana ka soo qayb gala qaybaha kala duwan ee culamaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca. Waxaa saaxiib walaayaha ka ah halkan Sheekh Cabdisaaq Sheekh Aadan Dheere. Saadaam Cabdulla Siyaad, markaska weyn ee Sheekh Aadan Dheere, xaafadda Ka Jecel, degmada Warta Nabadda, magaalada Muqdisho.